Wasiirka Waxbarashada Tacliinta Sare Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada xiri doonto baraha bulshada inta uu socdo imtixaanka shahaadiga. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa inaga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Talent.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay imtixaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadayso ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay maxkamadda sare ee dalka u qortay hadal ay ku codsanayso social miidiyaha in la xakameeyo waqtiga imtixaanaadka haddii ay baahi timaado. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay sababta keentay in aysan maanta xirin baraha bulshada, maadaama hore uu u sheegay in inta u dhexaysa 27-da ilaa iyo 31-da bishan ay xirayaan baraha bulshada. Waa kan asagoo ka hadlaya arrintaasi.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku matalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kastaoo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aan ahaynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo, hadda bal fiiri, 104 halana fashiliyo. Yacni dadaalkaas meesha aan u jirsanay waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil lagu dhaco, waa joojinaynaa. Laakiin maba dhacaayo. Markaan waxaa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan, kulligood waa bari, waa fiicanaa u baryey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka Xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowlihii wuxuu jiraa magaalada kusii xigto oo ugu ardayda badan. Barlamaanka, guddiga bulshada xubnahooda waddanka oo dhan aa lagu baahiyey oy goobjoogayaal ka ahaanaya. Marka insha Allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay oo helaayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Guulaan u wada rajaynaya ardada Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta imtixaanka dugsiyada sare u fadhiisanaya arday cadadkoodu ay tahay 31,500 oo wax ka barata dugsiyada sare ee dalka ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.